Hees baa waxay ahayd: gumaystuhu ninkuu diray hadduu idinku geyn lama idinkuna u guuxdaan, waa guul darriya ciil kugu gubatay marada haddaad gaabis noqotaan. Ummaddan jid iyo jaha u furaan leeyahay siyaasiyiinta, hankiinuna ha ka sarreeyo kursiga. Kursiga waa la helaa, laakiin haddaad kusoo kordhin weydaan macne kursiga, haddaad kusoo kordhin weydaan, dee nin jeebkiisa u shaqaysanayaa noqonaysaa. Laakiin haddaad kursiga ku fadhiisataan, ummaddan jihaa u sameeya oo fursadda Ilaahay calaf idinkugu daro inaad kursigan ku fadhiisataan, ummaddan jid iyo jaha u fura. Xitaa haddaa aragti la imaan weydaan kursiga dhaafsiisan, dee bulshada waxaa ka buuxa bulsho caafimaad qabto oo maskaxdoodu ay firfircoon tahay. La tashada oo talada la taliyaasha dadka aad ka dhiganaysaan oo fadhiidka oo maskaxda curyaanka ka intaa iska daysaan, dad jidka toosan idinku hagan la taliyaal ka dhigtay baa madaxweynayaasha leeyahay, oo dadka dhallinyaradaayoo firfircoon oo u xamaasad qaba waddankan inay waddo u furaan la taliyaal ha ka dhigtaan. Ciddii kursiga ku fadhiisataa annaga muhiim nooma ah, laakiin waxaa noo muhiim ah qofkii dadkan hogaaminaya oo isku dhan u wadaya oo ka saaraya dhibaatada iyo cakirnaanta hadda ay ku jirto iyo tahriibka iyo abaaraha. Puntland, madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay fariintayda: madaxweyne, adoo gacan kaga shaqaynaya shirarka, gacanna waxaad kaga shaqaysaa abaaraha, dadka abaaraha haysa. Ummaddii waxay ku baaba'san tahay baadiyaha, biyo dhaamin bay u baahan tahay, gurmad bay u baahan tahay. Gurmadku sibuu u habacsan yahay. Dowladda Puntland gurmadkeeda abaaraha habacsanaan baa iga muuqata. Ummadda ha la badbaadiyo oo hala garab qabto.